Ee aanu lahayn Somaliland quruxdeedii ahayd ee aanu ka shaqaynaynay inay cid khaasi isku fulaysiisay, saasoo ay tahayna uu diiday inuu ka qayb galo doorashada ururada. Brofeseerku horta markaad ereysay guri hooyadiin leedahay ma joogo. Haddaanu ree Awdal lahay, annaga cidba naguma qabsan dagaal. Ciddaad u soo dagaalanteenna annaga ma ahayn. Magacaygu yahay Yaxya Sakariye Cismaan. Waxaan bartan ku qabanayaa shir jaraayid oo daaran laba qodob. Urur siyaasadeedka Hillaac waxaanu ku ogeyn in uu unkumay oo uu aasaasay Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo uu matalaadeeda lahaa gobolka Awdal. Annagoonu islahayn ha ka mid noqdo urur siyaasadeedkaasi xisbiyada qaranka ama saddexda xisbi qaran mid ka mida, reer Awdal matalaadiisa ha lahaado ama iska dhex arkaan shaarkaa reerka khaas gashaday isleekaysiiyey, bal maanta had gashataan idinkuna aanu lahayn. Profeseerku, Ilaah ka raali ahaadee, wuxuu inoo sheegay ujeeddadii aanu rabnay iyo wixii aanu rabnay ee aanu lahayn Somaliland quruxdeedii ahayd ee aanu ka shaqaynaynay inay cid khaasi isku fulaysiisay, saasoo ay tahayna uu diiday inuu ka qayb galo doorashada ururada. Annaguna waanu ku raacnay. Haddaan ree Awdalna waanu ku raacnay, waxaanu kuu diranaynahay. Waxa ayaan dara ah oo arrin laga yaqiiqsoodo ah, inamo ka daba hadlay oo sheegay in ay xilkiiba ka qaadeen ama ay eryeen brofeseerka. Brofeseerku horta markaad ereysay guri hooyadiin leedahay ma joogin. Waxaad haydeen inamo uu dirsadaad haydeen, isagu magacaabay baad ahaydeen. Ururkana taladiisu waxay ka goosay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Ninna gurigiisa lagama eryo, ninna gurigiisa lagama eryaa idin leeyahay. Qodobkayga labaad haddaanu imaado, waxaan arkay waayadanba iska soo daba noqnoqonayay qolo odayaal sheeganaysa oo anugu bixiye xabaglayaal inay sheeganayaan dowladnimada Somaliland, oo hadalkooga ay ku darayeen oy lahaayeen tan anagaa u soo dhimanay, anagaa u halaaganay, anagaa u googo'nay ay lahaayeen. Waxaa idiin sheegayaa horta, haddaanu ree Awdan lahay, annaga cidba naguma qabsan dagaal. Ciddaad u soo dagaalanteenna annaga ma ahayn. Malaha waad ilowsan tihiine, 1993 waxaad noo timaadeen idinkoo isdiiranaya, isxagxaganaya. Hase haatee maanta oo aanu lahayn dadkii waxay noqdeen dad baaluqa oo muddo kale oo dowladnimada u hoggaansamaya, haddii aad tidhaahdeen shaarkii Somaliland tuurnay oo dayii iyo wax u tarayso keligood wax ku qabay, adigii aanu ku lahayn isagaaba wax sad bursaday oo Somaliland inteedii kale oo dhan qaatay, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay wasiirada inta ugu badan, hadday tahay maxkamadaha, baarlamaanka inta ugu, ninkii intaaba qaatayba hadduu Somalilandnimada kuma qanacsanin, ta annaguna kuma qanacsanin. Waa ninka ay markaa wax kaga daataan. Hanjabaadda ree Awdal aada u hanjabayso mala hadda waanadna aqoone. Halkan waxaa ku halaagsama Burtuqiis iyo Ingiriis. Waxaad ka dhashay dadkan Axmed Gurey. Annaga waxaanu leenahay dhul 10 nin oo khaasa hadday galaan, Bayraktar hadday timaadana aan laga saarayn. Dagaal baad ku goodidaye, dayaad ka adkaan jirtay. Bal isku keenkeen fagaaraha dagaalkan kulaah. Waxaan raacinayaa qodobkan raacinaya waxa weeye, dadkayga ree Awdal, haddaanu nahay ama siyaasadaan doonano ama meelaan doonano, ayakaan wax ku nahay. Somaliland waa noocaa la sheeganaya. Haddaba ree Awdalow, Somaliland waa taa la sheeganayo, idinkuna fadhi xun baa tihiin. Isku keenkeeno, bal waxaynu iska nidhaahno halkay wax noqonayaan, say wax noqonayaan. Marba haddii la sheegtay de meesha 1993, 2 sano ka bacdi burburkii dowladdii Soomaaliya, waxaa Somaliland lagu dhisay degmada Boorama dugsiga Sheekh Cali Joohar. Beelihii Somaliland oo isdiiranaya, ama Somaliland inteeda kale maaha, Isaaqi oo isdiiranaya oo dadku waxay cunaan ayna hayn, idinkoo qaaqaaba waa kii dugsiga Sheekh Cali Joohar dowladnimada lagu dhibay. Tiibaad marya ku xidhateen, tiibaad marya ku xidhateen. Haddaad rabtaan maanta inaad maryihii tuurtaan, awalba fayoobihiidu kumaad ogeynay, tuurade, annaguna gashanaan mayna baa idin leeyahay. Ree Awdalna waxaan leeyahay, nin diiday sarrayntaada, adna diid sarrayntiisa. Dhallinyarada ka daba hadashay brofeseerka ee sheeganaysa in ay yihiin Hillaac, ee le brofeseerku wuu heesay leh, waxaan u sheegayaa Hillaac waa urur siyaasadeed Gadabuursi buu ahaa. Taladiisuna waxay ka go'aysay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Idinku waxaad tagtaan urur siyaasadeedada beelihiinu leeyihiin taga. Iminkii haatanna brofeseerkan taladiisa ku goonaa, wuxuu soo jeediyaananu qaadanaynaa. Haddii urur siyaasadeedka Hillaac uu meesha ka baxay.
Waxay ka dhigan tahay Gadabuursi oo saaxadda siyaasadda ama ururada ka baxay. Cid kale oo ku durmaankaa ku tuman kartaa Hilaacnimo ma jirto aan Gadabuursi ahayn, taasina dhammaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.